Waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaadee. Wana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahana.
Ciyaal derbi an dhib ima haayo, si loo dhuuntaa aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la'aan, dad sharci haysta camal magaalada wax rakoonaya idinka.
Dagaalkani waxaa la yidhahdaa Hilaac, dagaalkan ku xigana waa Onkod, ururkaanina waa Hanqar. Waa onkodkii iyo hilaacii biriiqdii ka dhalatay weeye. Waa rajaynayaa inaad
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Soomaalidu ma taqaan qofka xanuunsan, ma gartaan oo xanuunku hayo, laakiin mayd laad la dhace waxay aaminsan yihiin kibir iyo kajan inuu laadka ula dhacay. Sharma Boy xaaskiisii iyo isagii, maadaama Maraykan la iska qabanayo, god baan gallay buu yidhi 4ta sano oo uu joogo ninka la yidhaahdo Donald Trump. Beel ka mida beelaha Puntland baa waxay wareejisay dhowr iyo 30 tigniko iyo baabuur, macnaha baabuur kale iyo ambalaasyo iyo adduunyo, si loola dagaalamo khawaarijta Calmiskaad. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Maanta waa 2dii bishii lixaad 2025-ka. Waa yahay, barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo walaalkeen Cimraan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkan dhallinyarada ah.
Waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaadee. Wana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahana. Suuqa dadka dhan ma aqaanaan, laamaha amniga oo dhan waa wada aqaanaa, ase keligiis ma aqaana. Qofka hadduu u dacwo waa sargaalka meesha taliya Itoobiya, sargaalka meesha taliya u dacwoodino Itoobiya imaanaysa arkay. Macnaha hadday ismaan dhaafeen isrisaaseen, ani girdilka lii geysta, macnaha ciilka aan ka qabo aan intaas daraaddiis ku haraantiyey. Meydna ma haraanti lahayn, horena waa ku dhaha, hadda waa ku dhahaa. Dhaawaca u qabay mafahat, wuu iyo sii jeeday dhinaca Macalnuur oo wejigiisa u jeeday. Waa kaa muwaadin Soomaaliyeed ah, xornimadeedu waa u baahanahay mudan guddoomiye, wax walbo dhinacaada ka waafajiyo.
Ninkan dhallinyarada horta marka koowaad meesha dagaal baa ka dhacay. Isaga markii hore uu ninkaani liif ku dhuftay. Waxaa jira tusaale yar baa idin siinayaa. Waxaa jira nin ciyaartooy ah oo la oran jiray Luis, muxuu ahaa, waxaa la oran jiray Luis Suarez. Ninkaasi Barcelona uu ciyaari jiray, xanuun buu qabay. Qof buu u goynayaa, u goynaya, u goynaya, ama haddiiba loo gooyo ama wuxuun ciil qaniinya dhab, qofku waa qaniini jiray. Macnaha ninkaas waa la ganaaxay oo waa la ganaaxay oo waa la ganaaxay. Waxaa la ogaaday marka xanuun inay tahay inuu qofka qaniino. Hadda ninka hadalkiisa waxaa ka mid ah inaan weligay ilaa ciyaalnimadeydii qofka hadduu wax igu dhufto inaan ka aargoostaan jeclaa. Waxaa dhici karta ninkaas inuu xanuunsan yahay. Nin xabad lagu dhuftay oo dhacay buu u yimi oo siilaad kusii dhuftay. Sheekadii hadda maxkamadda waxaa lagaga dacwiyey in uu nin meyd ah laad la dhacay. Tusaale ahaan, qof xabad lagu dhuftay oo meyda oo meel yaalla inuu soo qaatay laad, inta qaaday uu haraati ku dhuftay oo kale, qaabkaasoo kalea loo dhigay. Laakiin sida markii ka muuqatay, isaga nin wax lagu dhuftay xoogaa xanaaqsan, ninkan waa dhacay, ma garanaysaa, iska nooc min alxanaaq. Soomaalidu meel bay wax ka arkaan, isla markiiba waxay dadku u malaynayaan ninkan meyd buu laad ku dhuftay, laakiin ninkan inuu qof xanuunsan yahay oo xataa hadalka uu ku hadlayo, hadda hadalka uu ku hadlayo xataa baa qofkii caqli leh buu fahmi karaa ninkan nin maskaxdiisu toos u fadhido inuusan ahayn.
Waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaadee. Wana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahana. Suuqa dadka dhan ma aqaanaan, laamaha amniga oo dhan waa wada aqaanaa, ase keligiis ma aqaana. Qofka hadduu u dacwo waa sargaalka meesha taliya Itoobiya.
Sargaalka meesha taliya u dacwoodin Itoobiya imaanaysa arkay. Macnaha hadday ismaan dhaafeen isrisaaseen, ani jirdilka lii geysta, macnaha ciilka aan ka qabo aan ninkaas daraaddiis ku haraantiyey. Meydna ma haraanti lahayn, horena waa ku dhaha, hadda waa ku dhahaa. Dhaawaca u qabay mafahat, wuu iga sii jeeday dhinaca Macalnuur oo wejigiisa u jeeday. Waa kaa muwaadin Soomaaliyeed ah, xornimadeedu waa u baahanahay, mudan guddoomiye, wax walbo dhinacaada ka waafajiyo.
Shuute waxaan dareemayaa kolba dee oo nin khabiir ah weeye oo in badan dad soo xukumayey, wuu garan karaa, wuu dareemi karaa saan isleeyahay. Laakiin qof kasta oo caqli leh waa arkaa ninka hadalkaa saa u hadlaya inaan maskaxdiisu fadhin, in wax ka qaldan yihiin waa la dareemi karaa. Sababtoo ah xornimadeeda in lay siiyo inuu la ooyo qof dhan baa meyda oo dhintay oo la dilay oo sababkiisa lagu dilay, maba dareensanaba, xornimo uu ooyaya. Qof kasta oo caqli leh wuu fahmi karaa ninkaa waxbaa ka qaldan. Dowladda Soomaaliya marka in la eego, dhakhaatiir loo diro, day waddannadaana la joogaa, qof baa wuxuu dhahayaa dalkaygii waan u baahanahay. Soomaalida joogtaa dhib bay ka sheegtaan dalkii. Markuu yidhaahdo dalkaygii waan u baahanahay, waxaa laga yaaba sharci in loo diiday, icishuu yidhi. Marka iskama celiyaan, dhag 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 kuma tuuraan, waa fiiriyaan, waxay dhahaan kaale, dhakhtar bay u diraan, balbaar qofkaani ma qof yowba mise waa qof waalan. Ninkan marka la ooyaya oo oohintiisuba ay ku siman tahay xornimadeeda hadlay siiyo oo meel yar oo licib saqiira ah markii loo eego, inkastoo xariggu wax xanuun badan yahay, haddana naf dhan baa meesha taal. War anigu ma dilin, kiiskaa kuma jirin, dood baa uga furan. Laakiin intaa la ooyaya waxaa la garan karaa inuu qof dhimir ahaan u xanuunsan yahay. Laakiin ma eegno inagu haddaynu Soomaali nahay, mayd haraatiye iyo mayd lugeeye, mayd ma garanaysaa laad la dhice iyo magacyaan isaga bixinayna. Qoladan hadda muuqaalka soo duubtay qosol bay soo kor saareen. Laakiin anigu saan qabo fikir ahaan ninkaasi waa nin xanuunsan wey. Waxaa ka socda maalmahan Maraykanka, waxaa ka socda ninkii Trump ahaa xaaladdii uu sii adkeeyey. Wuxuu yidhi ha la qaqabto dadka soo galootay derbi kaboodooyga ah oo dalka sharci darrada ku soo galay. Almuhim, Sharma Boy baa ka hadlaya.
Ciyaal derbi ani dhib ima haayo, si loo dhuntaa aqaana, ani waa dhuumanaa. Laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la'aan, dad sharci haysta camal magaalada wax rakoonaya. Idinka idin taalaa. Ani godaa qotay, godkaas ani iyo Malyuun iyo cunugteeda waana deeqa. Kan leebina horta maba la celinaayo, laakiin waa la dhuumanaa saan looga reebin. Godkaasaa galaa 4ta sano oo odayga u haysto, 4taas sano ma soo baxaayo. Marka lacala haddaa iweysaan, ani ma dhimanin, ma dhimanin, saas ula socdo. Lacala haddaa iweysaan, waa dhuuntay.
Horta waa kaftan, laakiin wacyigelin badan baa ku jirta. 4ta sano oo Trump haysto oo seeftu galka ka maqan tahay, war dhuunta, dhuunta waa la dhuuman karaayo, dhuunta oo isqariya waa awoodaan. Laakiin Soomaalidu ma sameeyaan. Hadalka cadu leeyahy waxa weeye Karmel Sweden baa waxaa ka jiri jiray faraha qofku markuu dhigto waxay leeyihiin waddan kalaa fara ku leedahay Dublin, waa lagu celinayaa. Xeerka Dublin baa ku qabtay, marka waa lagu celinayaa. Qofku soo diyaar garow ama markii la rabo in la qabto dhas buu leeyahy, waa dhuumanayaa. Ma 2 sano iyo 8 bilood bay ahayd, ma sanad iyo 8 bilood bay ahayd, si fiican uma xusuusto. Hadda waa la kansalay sharcigaas, laakiin qofkaas waa dhuuman jiray, ama meel kale ha aado ama magaalada ha isaga jiro, waddanka ha isaga jiro. Halka sano iyo 8da bilood markay dhammaato buu dib u soo laaban jiray, fara cusub buu dhigan jiray inta soo tirsado. 1 sano iyo 9 bilood, 2 sano kadib buu imaanaya, faruu dhiganaya dhag. Marka xeer waxaa jiray u yaalay Swedeno, qofkaasi hadduu 2 sano ka dhuunto faraha oo uu maqan yahay waddanka, meel kalena waddan kalena uusan tegin oo laga arag, Talyaanigu joogay, halkaas joogay, oo Jarmal buu joogay, fara dhigtay aan laga arag, laa way sogyihiin, way sarkaane oo kombiyuutarka faraha markuu saa waddanka u dhigo kalaa laga arkaa, ma ogtahay? Haddii marka la arko inuusan meel la dhigan, sharcigii waa burayaa, wuxuu la mid noqonayaa qof cusub oo markaa yimi. In badan oo dadka ka mida sharciyada haysta maanta Sweden sharcigaasay ku haystaan. Marka waa isla kii oo kale. War haddii 4tii sano, sanad baaba usii dhammaanaye, 3da sano oo haray dhuunta dhuunta. Hadduuba noolaado Trump oo 4taa sano gaaro, iska dhuunta. Hadalka uu sheegaya Sharma Boy waa hadal muhiim ah. Waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabaynayaa, beel ka mida beelaha Puntland ayaa waxay guddoonsiisay Puntland bay waxay guddoonsiisay hub iyo ciidan iyo tigniko iyo adduunyo bay guddoonsiiyeen iyo ambalaasyo, baabuur, cajaa'ib. Waa wax lagu farxo. Beeshaasi waa haysatay hubkaa. Beeluhuna hubka waxay u haystaan in ay beel kale kula diriraan, dan kale uma haystaan hubka. Rasaasta, qoryaha, gaadiidka dagaalka, wax kale uma gataan. Waxay u gataan inay reer hebel kula diriraan, macno kale uma haystaan, ama reer hebel inay kula diriraan. Laakiin haddayba garteen inay maamulkii siiyaan, bimacnaa halkaa waxaa ka dhalatay nabad, inaan beeshaasina ay nabad haysato, cidna aysan la dagaalamayn, beelihii oo dhammina hubkii wareejiyeen. Ila daawada bal.
Dagaalkani waxaa la yidhahdaa Hilaac. Dagaalkan ku xigana waa Onkod. Ururkaanina waa Hanqar. Waa onkodkii iyo hilaacii biriiqdii ka dhalatay weeye. Waa rajaynayaa inaad noqotaan. Waxaa laidinka rabaa dagaal idinku dhiirigelin mayo, reer Mudug baa u tihiin, laakiin waxaa idinku dhiirigelinayaa dishibiliinka inaad ilaalisaan. Beesha Maxamed Cumar hadda halkan taagan ciidanka wareejinayso, runtii waa muuqataa ciidankan qarashka galay iyo juhdiga iyo wakhtiga galay waa wax aan la soo koobi karin. Dowladduna waa idinkaga mahad celinaysaa, xaq bayna idinkugu lahayd, xaqiinnina waa gudateen, weliba saa'id baad ku dadheen baan malaynayaa, waana ku mahadsan tihiin. Ciidamadanna waan la wareegnay. Laga bilaabo saacaddaanna mas-uuliyadda ciidamadan waxay ku wareegtay annagoo ah madaxda ciidamada dowladda Puntland. Dagaalami doontaan Calmiskaad, inaad ka dagaalami doontaan Calmadow, inaad ka dagaalami doontaan daafaha dowladda Puntland. Goob kastoo cadow ka soo hajuumo, ciidankii ka jawaabi lahaa waa idinka. Waan salaamayaa odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, caaqilada, samadoonnada iyo dhammaan odayaasha halkan taagan ee beesha Maxamed Cumar, ciidamada qalabka sida ee goobta taagan, saraakiisha, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidoo kale salaanta waan ku darayaa Cabdikaafi oo saraakiishii ku soo dhaawacantay dagaalka ka socda Calmiskaad, haatanna diyaar u ah isagoo ushiisii wata inuu dagaalkii ka qayb qalo oo ku laabto, taasoo ah in raggaasi ay yihiin rag aad iyo aad u dhiiran oo ku dhiiran inay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan oo ku dagaalamaan. Ciidankan siinaysa dhiig cusub iyo dhiirigelin cusub. Waxaan odayaasha leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, ciidanka aad ugu wareejiseen waad ku mahadsantihiin. Dadkii dalka lahaa baad tihiin, dalkii dadka difaacan lahaa baad tihiin. Gobolkan Mudug, gobolka Puntland laga aasaasay, laga difaaco, looga dagaalamo. Dagaal aysan iyaga ku jirinne weligeed Puntland guul kama keenin, dagaal aysan reer Mudug ku jirinne Puntland kama dhicin oo aysan ku difaacanayn gobolka dowladda Puntland. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ciidamada hadda dagaalka Calmiskeed ku jira waad la socotaa maan filayaa guulaha ay ka keeneen ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada reer Mudug, guutooyinka Mudug. Iyadoo si guud ciidamada Puntland oo dhan ay yihiin ciidan dhiiran, haddana gobol walba waxbuu caan ku yahay. Gobol nabaduu caan ku yahay, gobol kheyraadkuu caan ku yahay. Gobolka Mudug wuxuu caan ku yahay colaadda iyo rag iska dhicinta. Maantana waxay joogtaa rag iska dhicin. Dalkeennii waxaa soo weeraray argagixiso, waxaa soo weeraray ajaaniib, waxayna kula dagaalamaysaa Carab iyo cajab isa soo bahaysatay si ay ina kaga qaadaan dhulkeenna. Ciidankani waa ciidankii beenin lahaa. Ciidanka Puntland waa beeniyeen hadafkii iyo rajadii argagixisada. Waxay u sheegeen dalkani dadkii lahaa inay nool yihiin, inay joogaan, Inta qof ka nool yahayna inay dagaalami doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gabdhaha, ganacsatada, waxgaradka, dhammaan sida dagaalkaas ay uga soo qayb qaateen. Beesha Maxamed Cumar hadda halkan taagan ciidanka wareejinayso, runtii waa muuqataa ciidankan qarashka galay iyo juhdiga iyo wakhtiga galay waa wax aan la soo koobi karin. Dowladduna waa idinkaga mahad celinaysaa, xaq bayna idinkugu lahayd, xaqiinniina waa gudateen, weliba saa'id baad ku dadheen baan malaynayaa, waana ku mahadsan tihiin. Ciidanka halkan ku xaraysan kelmad baan leeyahay. Awal haddaad ahaydeen ciidan qabiil, maanta waxaad tihiin ciidankii dowladda Puntland, ma tihdin Maxamed Cumar. Maanta aad ka wareegteen, odayaashiinna waa iyaga idin wareejinaya. Waxaad tihiin ciidamada dowladda Puntland cutubyadeeda cutub ka mid ah. Magacaad ii sheegteen muxuu ahaa? Ururka Hanqar. Hanqarku hadda waa hilaac, waa onkadka maahana, waa biriqda ciidamada. Hadda dagaalkani waxaa la yidhahdaa hilaac, dagaalkan ku xigana waa onkad, ururkaanina waa hanqar. Waa onkadkii iyo hilaacii biriqdii ka dhalatay weeye. Waa rajaynayaa inaad noqotaan. Waxaa laidinka rabaa dagaal idinku dhiirigelin mayo, reer Mudug baa u tihiin, laakiin waxaa idinku dhiirigelinayaa dishibliinka inaad ilaalisaan, xeerarka dagaalka inaad ilaalisaan. Dagaalka xeerar buu leeyahay. Dhaawaca lama dilo, maxaabiista lama laayo, birimageydada lama laayo. Waa xeerarka dagaalka oo internationalka oo caalamiga ah. Taasna waa idinkula dardaarmayaa. Qabiilkii iyo odayaashii aad ahaydeen oo ka tirsanaydeen oo idinsoo qalabeeyey maanta waxay idinku wareejiyeen dowladda Puntland. Waa inay qalbigiinna gashaa oo laftiinna gashaa laga bilaabo maantay inaad tihiin ciidamada dowladda Puntland, inaad ka dagaalami doontaan Calmiskaad, inaad ka dagaalami doontaan Calmadow, inaad ka dagaalami doontaan daafaha dowladda Puntland. Goob kastoo cadow ka soo hajuumo, ciidankii ka jawaabi lahaa waa idinka. Waa inaad maantay aad mas-uuliyaddaas aad idinku doorateen oo qabiilkiinna idiin dooray oo aabbayaashiinna idiin soo dooreen sida ay tahay inaad oga soo baxdaan, waajibkiinna gudataan. Intaasaan idinkugu darayaa. Qabiilkana mar labaad baan u mahad celinayaa iyo mar saddexaad. Dowladda Puntlandna ciidankani way kala wareegtay, way qaramaynaysaa, ciidan dowladeed bay ka dhigaysaa, sistamka ciidamada dowladda Puntland bay marinaysaa. Puntland way soo afjadhay dagaalkii Calmiskaad, argaxisadii ku dhumaalinaysay ayagoo firxad ah yaa buuraha lagu eryanayaa. Waxaan rajayn doonaa ciidankani inay noqon doonaan hordhaca dagaalka Calmadow oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqi doono dhowaan. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Dhammaanna beeshu waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidamadanna waan la wareegnay. Laga bilaabo saacaddaanna mas-uuliyadda ciidamadan waxay ku wareegtay annagoo ah.